Meela adduunka fadhiista waa walaal intaa galay. Hataa dareemo kabar waa soo gaaray.
Kunaafada inta iraadiyeysa waana. Waa baxaa dheh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarij waa idin salaami. Waa Baay Muniir iyo markale video cusub. Seetiin caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulilah, aan waa idin fiicanahay, maasha Allah tabaarakallah. Yaa ila jooga hee maanta? Aniga iyo Fartuun iyo Farxiyaan laba fa dhexda igashteen ku dhahay. Waatana Fartuun cadey waxay taagan tahay makasisiin Abaay Muniir. Fartuuna kasoo tagta, Fartuuna umaatay. Baarakallah, Fartuunyaasha Ilaaha noo barakay, Ilaaha noo deesta. Isku dhaceys kala dhaceys. Alla, Fartuun waxay taagan tahay adi nasiibaa baleedahay. Fartuunyaashaada maba kaa ag dheerdheerabo. Kaale walaasheya kaa ursanaa dhahoya, walaalay kaale. Marka waa kaasaa, Fartuun cadey waa ka baxda. Haddana Abaa Farxiyo waatana. Waxaa la dhahay meeshaan waa la isforjeynaya mogtiin. Waxaa la dhahay, waxay dhahday Fartuun, waxaa joogtiin Dubai, Imaaraadka. Maya dhahday, Oroba maba joogtiin wa ininka dharka madooga bigu disheynay taagan tahay bano. Marka alxamdulilah, saddexdiina waxaa isnay casho banaanka, maasha Allah tabaaraka Allah. So Abaa Farxiyo waxay dhahday habeen cashina aasan waa Abaa Muniir markaa imaatid maraa liiga ballan qaada. Marka waa kana, waa soo baxna hadda, alxamdulilah. Soo qosol karenge meeshaan waxaa isku haysanaa Dubai weligaa ma aaday, Dubai ma aaday. First waa inaan isku raacnaa hortaro annaga yaa. Marka waa la isfurjina, waxaa la dhooyaa marka indho iyo waxaa isku noqonaynaa af. Indhihii hal qof waa inuu noo noqdaa, meel walba oo yaqaanaa, tariin walba, bas walbo, afkana jag anakaa joogno. Markaa meel aadaysid waa inaa isku tashataa markaa dumar keliya tihiin, moogtaa. Maasha Allah. Marka waxaan u socnaa hadda Tilburg. Waxaa joognaa markaan aan hadlayna stationka Den Bosch, xaafadeena oo magaaladeena ah ka baxoynaa. Stationka noogu soo sokeeyo ahaa Tilburga u soconay. Wid waxaa u soconay, maxay aheedoo, tariina ku baxeynaa. Marka meeshaana tikitka jaranay, waa kanaa tariinka waa imaa, tariina naga tegay. Laakiin Farxii waxaa dhawa soo socyo ku dafine. Abay Farxii, tariinkiyo ku dafi walaale macaane, amaano igu tahay, soo soca dhooya, Ilaahay ana amaansado. Yaa meeshaan waan ku dha, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyada ma aragtay. Yaa marna jika ku mashquul, marna waxaa ku dhahay meeshii oo naftaada ay ku qanacsan tahay aad. Wallaahi haddaana saan sameynin waa waalane, waa waalane. Waaw, iga soo gaara alla aabadada qosolkaa xataa dhibaa yaa isku dhaceysa. Waa kana tarinkaa soo kornay, hoosa soo aadna qaybta hoose. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, waa imaan stationka. So markaan ujeedin saacadda haddaa idin sheeg, waa 2 saac habeenimo, waa 2 saac habeenimo. Ayaa isdhahaayo horta Netherland ma rabtaa xilliga kuleelka ka wareeg xil ani waxaa dhooya waa idinka maqnaa, ii gaarsiiya kuleelka Holland, kuleelka xilligiisa wareeg, jabiga macaanka wareeg. Hadda leeb arkooya naagta canjira qabay ninkaas eegi wato sudan salaamo qowla. Marka inta kale waxaa waayano qaboowaa jiro, aad uu qaboow jiraa. Marka saanay 2 saac habeenimo ku tahay, ma aaminaysid macnaha ilaa iyo 4 saac qoraxda banaanka ay aaleysaa. Marka waa socon kartaa, laakiin kabara qoraxda hadday dhaceyso 10 saac galabnimo, 10 saac galabnimo qoraxda hadday dhacdo, dadka way kula yaabayaan. Haddaa 1 saac habeenkii maqata, lagu leeyahay sak dhaxa waay, sababtoo 10 saac ay qoraxda dhacday. Laakiin hadda fiir, qoraxda waxay dhacaysaa 10-kii habeennimo. Ma islo. Marka xilliyada camr waa laga faa'iidaystaa, dhar madow loo qaataa, magaalada la aadaa, lasoo baasha Allah. Hadhow baraf iyo rooba imaanaya, 6 bil 7 bil oo iska da'a, yaa rabbi yaa. Anyway, waa mahadsantiisa, qurux baa ila socotaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga waxaa jecelnaa inaan iska faraxno, inaan magaaladeena aadno, soo dad ma ku mashquulno, nafteena keliya ku mashquulnaa, baashaal kareengi Allah alaabtaan yaa waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana imaana. Marka reer Tilburg waxaa idin weydiina, anaga meeshaan waa isku sabirnay, fiidiyoon waa isku duubnay. Maxay micnay u taagan tahay 013? 013 what betekent? Ma ka seeno walaahi, anaga waa kasi weynay saddexdeena, ma degnin. Anaga meeshaan waxaa umaan keliya baashaal, qisalaq, amba waxaa umaan yani inaa oo hawo macaan oo fresh ku qaadano. Marka hadda waxaa u soconaa maqaayadda cuntada ku aadi lehna u soconaa. Maxay dugaana aad waa soo adeeganay, dhar iyo waxaas waa soo noqonay. Hadda waxaa u soconaa baskii. Marka waxaana aragnay 013, 013. Reer Tilburg hadaa igu jirto iisoo sheeg oo tahay 013. What betekent, maxay u taagan tahay? Walaahi bila makasaay qosol meeshaan sax geedkaana Fartuun waxaa la dhahaa nuuxso.
Ilan geedka manuuxsaa bir weyna heeso isu wareeji alaabo geed gabadha keliyaha ka xanuuntisaa dhaa Farxi ma wareeganaya. Haddana waxaa igu sii darnayd laba laba u fadhiista. Sawiradaas Snapchatka ku jira haddaa idiin tuso waa suuxaysiisaa u qosleen. Waxaa dha geedka labadaa ku fadhiisan oo nala jabaa dha walaale macaanaysa waxooda yaa iscelinaya dhulka jijiifanaysa u qosleen. Walaahi waxay ahayd meel le, maasha Allah tabaaraka Allah. Hortaro isku dhaceysay ahayd, ma fahanteen? Yah, ballantii abaa Farxi qaadeen ahayd, ballantii waa la oofi, waa lasoo bax, cashaa lasoo aaday. So waxaa waaye maalin kasta hooyo shaqo, jiko, orod ma lagu jiraa maho. Marmar waxaa loo baahan hooyada inay qosasho, faraxdo, banaanka aado, ee sameysato walaal u qaas ah, isku dhaceysa ah, ma fahanteen? Yah, iska fahmay ninka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haddii hooyada maanta dhan guri ku xiran tahay, maanta dhan jikale ee ku jirto, dhar dhaqoo, alaab dhaqoo, maanta dhan ma fiicna. Hal habeen adiga soo qaado, relax jirkaaga, maskaxdaada, meel walbo. Walaahi bilaahi bil energyga ku shaqaleeda soo qaadanay ya. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshii hadda ku murmuunaa meeshaan waxay tahay hala soo sheega dhuhunaa istishiyoonkeena ku taalaa 013-ka hala soo cadeeyo. Anigu mugo isku sawirna, waan isku duuduubnay. Walaahi wadanka wax walba micne u taagan, micne u taagan, aqoon ma u lihni. Runaa romaho, micnuhu u taagan, aqoon ma u lihni. Waxaa imaanay marka maqaayada u socon intaa la gaarin waxaa imaanay maqaayo kale aada uga helnay, laakiin maqaayadan wax ma ka cuneyna, kunaafo bisaa ka gadaneyna. Kunaafo abaa Farxiyaa jecel, waxay dhahday kunaafo aa rabaa. Waxaana abaa Farxi haddaa caawa kunaafo loo gadan wareegeed ma jiro. Kunaafaday aada u jeceshahay inay ay cunto tuji ahaan, yani tuji ahaan waxaa laga wadaa snack bacdal cunto inay cunto jeceshahay ishaah bas. Kunaafadii aa helnay, kunaafadii isaguna noola soo karinoyaa. Janag Farxiyaa ka arki doonta si loo karinayo, waxaasoo dhan janag Farxiyaa laga duubay. Marka meeshaana ani meeshaa gala arag mooto camar Farxiya gadaasheeda gal, sababdhaha waxay isoo socodsiiyeen 1 hour camar socdaa soo heyne, lugaha ay xanuuneen, waa daalaa dhahay. Bismillah. Maqaayadana waxaa ka qaadana kaarkeeda, waxaa rabnaa inaa oo surprise qof ugu sameyno insha Allah. Maleeshiya qofkaas waa arki doontiin, YouTube ka arki doontiin. Maqaayadda waxaan ka qaadanay kaarkeeda. Maxay ahayd maqaayadda rasafiirna la sameeyaa, waa la balansadaa, wixii dhan informationka soo ogaanay. Kunaafadeena soo gadanay, maasha Allah. Maqaayadda waxaa iska lahaa Iraaq, Kurdish, sorry, Kurdishka lahaa, qaybta Kurdishka ah. So marka walahi maasha Allah dad fiican ay ahaayeen, bashaash. So ninka wuxuu dhahay Tilburg imaba deganidiin miya? Haddaad degantiini kan weel kulaa ani caana ahay camar famosa ahay, waa ikasi laheeda. Ninka isku dhicisa iska dhigana qoosal shactira meeshiya waxaa fadhin haddana 1 hour kalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xali 8 saac habeenima guryaheena imaanay. Gaariyaan lagu soo doon, laakiin marka dambe hal tarin lasoo raacin, kadib gaariyaan lagu soo doon. Kadib waa kana maqaayadii imaanay oo xabashida canjeerada daafada aan imaanay. Maqaayadan waa markii noogu horreysay Tilburg ku taalaa, laakiin anaga tan Eindhoven bisaa ka seenay. Wax walba inay barto way fiican tahay. Maqaayadaas saanay u taalaa, imaada gabdhaha jecel inay cunaano canjeero daafida amba canjeero amxaarida, gabdhaha jecel. Horta beemidi shay an I love ku ahay. Farxiyan sidoo kale waxay dhahday aniga waa jeclahay, Fartuun waa jeclahay. Kadib waxaa dhan haywee waa inaa baxnaa hal mar aadnaa bis. Marka tii Eindhoven bisaa wada ka siin anaga tanna wallahi saa u socon waa imaana leh, wallahi saa u socon, taleefon lay ku soconay, jagdhe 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 jagdhe, waa imaan ugu dambeyn. Meeshaan waa saasay u shidan tahay. Waxaa joogeen dad badanaa joogeen, dad qaar kaamiro ma ogoleen, dhinacaasna wiilala fadhiyeen. Waatana baayaneesaa dhowna 4 saacadood jid ugu soo jirnay. Farxi waxay tahay inta le usoo soconay, canjeerada le usoo soconay, wixii soo wareegna soo wareegna, waaka waa imaane. Hadalkan shan waxaa la yidhaha wer ilo wer kale ilo. I love you so much, wallahi billahi tallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Reer maalinta idinkan xoog xoog aan jeclahay. So waa bagna canjeeradeena. Farxiin gacmo dhaqaa u raacay, waxaa waa ku ilaalinaa musqusha aaday u dheereed, soo baxa dhaanaa ku ilaalinaya. Waa soo baxnay, haddana shaaha nala keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaahiya meeshaan ku qabsanay, kunaafadeena soo baxsayna. Farxiin madaxeed hadda juusta waaya dhahay. Marka hadda wareegeed ansax waay, ansax ma fahmino. Walaa qofku wuxuu u bartay inuu helaa jirto. Walaa xal dhan saa u raadinayn, Ilaah noo sahlo kunaafadan, waayo ciddaa ma yaqaanaan, mogtahay, Amxaarada ma yaqaanaan kunaafadan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa lahaayeen qolada oo waxaa ah oo Etoobiyaan ah, laakiin kunaafada meel kale kasoo gada. Way naga qabowday, ciilaana dil isku dhaceys ah.
Anyway, waqtigu wuu sii cararayay, anagana waa aragtay canjeerada waa kasoo tuurnay. Haddana waxaa sameyneynaa shaahigeen. Waa soo baxnay, waxaa waay 6 saac habeennimo oo juust waa 12-kii habeennimo waay. Tariinka the last ugu dambeeyey aa imaanay. Walaa baa Farxii weedaashi kaba dhadheer soo qaadatay, kaba dhadheer ii soo qaadatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Farxii way gaabata, gabadheer soo qaadatay 1 mitir iyo waxaa waaye 53. Farxii waa la iska shufaa, sorry xabiibti. Waatana walaahi bila walaashay way soo daashi. Anyway, reer maayraj waa maastiin video Farxiya idiisoo afxirooso. Xoog xoogaan ii jeclahay. Ilaahay hanagu ammaansado, aamiin yaa rabbi. Waxaa idinla asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.